Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga hadna geliseen iyo sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan. Haadaaba waxaana idin leeyahay mar kale iyo mar kale, haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad horay noola joogtayna, kun jeer ayaad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo daawashadaada intaba. Maanta waxaynu ka hadli doonaa amaba aanu eegi doonaa sanadkan 2019kii lasoo dhaafay iyo 2020ga ee iminka aan ku jirnaba waxaa dhacay isbedelo waaweyn oo run ahaantii xagga fanka ahaa. Sidaan ognahayba, ninkii ugu horeeyey aan dhihi karno wuu ugu horeeyey macnihii kabixitaanka xagga fanka wuxuu ahaa Zulfo oo aad u taqaanaan oo maanta mu'adim ka ah magaalada Maka. Ninka labaad ee aan sida xasuusta leh aan xasuusano waxaa ka mid ahaa Sooraan oo aad taqaanaan oo dhalay Nasiim. Waxaa kaloo jiray fanaaniin badan oo fanka iskaga baxay, waxaana ugu dambeeyey fanaankii da'da yaraa ee aad wada taqaaneen, FG Xabiib, oo isna isaga baxay fanka, iyo Axmed Biif oo sidoo kale aad ogeydeen in uu fanka isagana isaga huleelay kadib markii uu sheegay in magaciisa Biif uu u bedelay Axmed Khayr oo uu saas fanka kaga fariistay, dadkana ka codsaday in heesihiisa aysan dib damba u dhagaysan ama aysan waqti gelin. Haddaba maanta waxay taagan tahay, waxaa jira shiikh caan ah oo yiri Axmed, fanaanka aad wada taqaanaan Maxamed Saciid BK, magac waa kaa bedelayaa oo waxaan kuu bixinayaa Maxamed Mubaarik ee iska daa fanka. Inta aan idin gelin ka hor faallada, waxaan idinka codsanayaa ama idin tusin doonaa, idinla wadaagi doonaa fiidyow. Markaas kadib ayaan isku soo noqon doonaa ee daabasho wacan.
Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar Qur-aanka ku bedel. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halkan nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay, waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marna dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey.
Sidaad soo aragteenba, waxa uu yiri fanka hortaadii adeer adduunyadu waa kaaga soo horeeyey, in badanna waan joogay, faa'iida ma leh, ee maanta iskaga kaalay oo isaga bax fanka, magacan waan kaa bedelayaa sidaad maqlayseen, ayuu yiri. Su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, fanaaniinta markii ay inta badan waxa ay sameeyaan ay daalaan amaba ay fanka in badan ku dhex jiraan ayay fanka isaga baxaan. Ee maanta arrinkani Maxamed Saciid BK siduu kaga soo jawaabi doonaa waan arki doonaa, waana sugi doonaa. Waxaana rajaynayaa in uu kaga soo falceliyo si qurux badan, waana fanaanka keliya ee aan kusii hubo in uu wanaag badan ku dambeeyo. Waynu eegi doonaa wixii jawaab ah ama wixii kasoo baxa fanaanka Maxamed Saciid BK. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale iyo mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.